Barnaamijka Kulanka Jimcaha oo ka baxa raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saaray ololaha la xiriira doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa oo ka socta magaalada Cadaado, iyo dhaqdhaqaaqa maamulka Ahlussunna ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, iyo dhaliisha ka imanaysa maamulka Puntland ee la xiriira dhismaha maamulkaasi. Waxaana barnaamijka ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo dhammaantood ay diiradda saareen ahamiyadda ay leedahay dhismaha maamulkaasi iyo rajada laga qabo in lagu guulaysto. Xaliime Ismaaciil Xaliime Yaray oo iyada guddoomiye guddiga farsamada maamulka Galmudug, guddoomiye guddiga farsamada maamulkaasi, ayaa faahfaahin ka bixinaysa.
Horta hore inaan fahamno waayo, markii nidaam la sameynayo oo lagu dhaqaaqayo inuu nidaamkaas hergalo, dadkoo dhan ma wada midayn karo oo dadkoo dhan xibin kama wada noqon karaan. Dadkoo dhan xibin way ka wada noqon karaan, laakiin dadkoo dhan madax kama wada noqon karaan. Qofka markuu meel iska waayana, siduu rabina uu wax u waayo, waxaa dhici karta in uu ka dido, uu wax kale isku dayo. Meel uu madaxa gashta hadduu helana oo wuu gashanaa. Ahlusunna Waljamaaca ayaa Ahlusunna Waljamaaca annaka oo dhanaa ah. Cabdiraxmaan wuu ogyahay halgankaa isla soo galnay Dhuusamareeb ka hadlaya, kulligeena Ahlusunna Waljamaaca. Aniga waxaa aaminsanahay oon belief garaynaa inaa Ahlusunna Waljamaaca ahay, xaq badanna aan ku leeyahay, muxuu ahay, Dhuusamareeb iyo Guriceel wixii ka socday, iyaduna ay xaq badan igu leedahay. Shaqadana aan la-aanteen dad badan oo kamid ah Ahlusunna Waljamaaca wixii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Caabudwaaq iyo Xeraale, dad badan oo ka qayb qaatay ay ku hirgashay, la-aantood ma hirgasheen.
Xuseen Xaaji Jaabiri oo isna qabiir dhinac dowlad wanaagga in muddaa ka soo shaqaynayay ayaa isna aaminsan aragtidan.
Horta waa ujeeda arrinta inay very complex tahay oo aada maaragtay ay u tahay maaragtay arrin oo very complex. Marka markii horena waataan sheegay, Soomaaliya wax u gaara maaha, waxaan waa lasoo wada maray. Weliba waxaa sii dheer, waxaa hadda aan ka hadlayn doorasho keli maaha, waxaan ka hadlayn in maamul oo zero laga soo bilaabo wax la doorto. Haddii goolka loo arko, doorashada loo arko inay tahay wax event, wax un hal maalin dhacayo, waxba lagama helayo. Haddii loo arko process soo socdo, waxbaa ka soo baxaya. Ani sida iga muuqato, gobolada dhexe processaa jiray. Yes, caqabado waa jiraan, dad cabanaya waa jira, ha noqoto Ahlu Sunna, ha noqoto maaragtay Puntland. Meeshan waxaan ka hadlayna qaran dume, wax laga soo bilaabo zero. Marka Soomaaliyana uguma horeyso, waxaan waa lasoo wada maray. Sideed wadan oo Afrika ka mid ah, 10 ka mid ah maaragtay post war loo qabtay doorasho, sideedna dagaal kusoo noqotay. Marka dadka post conflictka waxaa ka mid ah Angola, waxaa ka mid ah Mozambique, Suudana ka mid ah, 2 sanay xore ahayd, isla markii dagaal kusoo noqotay. Marka haddii processka loo arko step by step, aan la fiirin doorashada un maalinta event laga dhigo, dhibaatay noqonaysa. Haddii process loo arko sidaan Cadaado ka dhacday, actually process fiican ayuu ahaa. Cabashada hadda imaanaysano technical maaha, waa representative ka qaybgalka ayay ka cabanayaan, laakiin technicality marka loo fiiriyo processada A to Z intaa arkay anigu, waxyaabihii lasoo arkay tan ugu fiican dhihi kartaa nacata.
Dhammaan dadkii ka qayb galay barnaamijka ayaa waxa ay muujiyeen ahmiyadda ay leedahay dhismaha maamulkaasi iyo muhiimadda ay leedahay in laga qanciyo shakhsiyaadka wax ka tabanaya habsamo socodka howlaha dhismaha maamulkaasi. Xaliime Ismaaciil Xaliime Yaray ayaa mar kale la weydiiyey dhaliisha imanaysa ee ku wajahan dhismaha maamulkaasi, sida maamulka Puntland.
Puntland waa nidaam jira, waa dowlad goboleedkii, waa hooyadii dowlad goboleedada, waa meeshii federaalka uu ka bilowday. Waxaan dhihi lahaa keliya federaalkaas quruxda badan ay lahay ay haystaan ha u ogolaadaan dadka kalena si federaalka uu ku hagaago. Haddii kale waxaa imaanaysa federaalka naftiisa inuusan hagaagin, ee qolana ha yeelato, qolana ha loo diido, wax soconaya ma aha. Maanta walaalkay Cabdiweli waa saaxiibkay, waa jeclahay, waa wada shaqaynay. Inuu yidhaha xuduudeydu waa Gurceel, waxaa waaye micno kale yeelanaysaa, micno kale yeelanaysaa. Laakiin waxaan u malaynaa xanaaqaa ka keenay, xanaaqaasna wuu ba'aa, waa la wada hadlaa. System markuu samaysmo oo maamul samaysmo, dad wadaalaha layahay, meel lama kala jiro, waa la wada hadlaa, waxna meel waa laisla dhigaa taasa.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa ka socda qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aadanaa qabsoomida doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa, iyadoo mashquul xoogan laga dareemaya gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud.